Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo ay ka aloosan tahay xiisad siyaasadeed kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in kalsoonidii lagala noqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay dhexdhexaadinayaan dowladaha Masar iyo Itoobiya oo ku muransan biyo xireenka webiga Niil. Mucaaradka Soomaaliya oo uga digay dowladda burburinta shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo wadahadallada ay kula jirto Somaliland ee ka socda Jabuuti kusoo dartay afar xubnood oo dhalasho ahaan kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo xukuumadda Hargeysa oo arrinkaasi ka carootay. Wadamada Griiga iyo Masar oo iska kaashanaya fashilinta howlgalka uu Turkigu ka wado wadanka Libiya iyo wadamada Iiraan iyo Maraykanka oo qarka u saaran in ay dagaalamaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, xiisad siyaasadeed ayaa ka aloosan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii xilkii laga xayuubiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la riday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xubnaha golihiisa wasiirada. Gudoomiyaha ayaa hadalkaasi shaaciyey kadib kulan ay yeesheen xubnaha golaha shacabka oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Waxa uu sheegay in 170 xildhibaan ay codka kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa, isagoo oo sheegay in aysan jirin cid ka aamustay, sidoo kalena ay jiraan afar xubnood oo diiday xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxa uu ku eedeeyey gudoomiyaha golaha shacabku ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa in ay ku fashilmeen in ay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dalka geliyey mawjado siyaasadeed oo aan laga soo kabsan karin, wakhtigaana loo baahan yahay in lasoo dhiso xukuumad cusub oo dalka ku gaarsiisa doorasho dadweyne wakhtiga ugu macquulsan. Waxa uu sheegay in iyada oo taasi laga duulayo ay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xilka qaadis ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu muddo kooban kusoo dhiso xukuumad cusub si dalka hore loogu sii socodsiiyo. Riditaanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ahaa mid degdega oo lama filaana, waxa uuna yimid kadib markii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kusoo kala tageen magaalada Dhuusamareeb oo ay ku yeesheen shir lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Inkastoo lasii saadaalinayay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabo weyn oo ay kaga dabaalanayso marxaladda siyaasadeed ee adag ee ay wakhtigan dhexda u gashay, haddana waxaa si lama filaana mar qura ay xubnaha golaha shacabku codka kalsoonida ugala noqdeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Kulanka xilka looga qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa ahaa mid uu buuq fara badan hareeyey kadib markii xubno ka mid a golaha wasiirada oo uu ugu horeeyo wasiirka amniga Islow ay goobta ka abuureen fawdo iyo buuq fara badan si aanu kulanku u furmin, kooramkuna u buuxsamin. Balse guddoomiyaha golaha shacabka ayaa si awood ah kulanka ku daadihiyey, isaga oo xildhibaanada ka dalbaday inay codka u qaadaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo uu ku eedeeyey inay fashilantay. Sidaasi darteed ayay xubnaha goobta ku sugnaa waxa ay intooda badan taageereen in xilligan meesha laga saaro xukuumadda Soomaaliya si loo soo dhiso xukuumad cusub oo waddanka u horseeda xasilooni siyaasadeed, sida uu sheegay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sawaxanka hareeyey hoolka uu ka socday kulanka baarlamaanka ayaa sababay in guddoomiyuhu uusan natiijada kaga hor dhawaaqin xildhibaanada hortooda, isaga oo wariyaasha kula hadlay xafiiskiisa gaarka ah. Waxaana ay taasi timid kadib markii xubnaha ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ee la riday ay goobta ka sheegeen in marnaba guddoomiyuhu uusan hadli karin, makarafoonadana ay la wareegeen. Waxaa sidoo kale ay hor istaageen in kulanku uu si caadi ah u socdo. Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa ka hor yimid tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa si cad uga.
Soo horjeestay go-aankii ay golaha shacabku kalsoonida kagala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka oo ay la wareegeen tiro yar oo wasiir ah oo kasoo horjeeday mooshinka laga keenay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in guddoonka golaha shacabka ay shirqooleen xildhibaanada, maadaama ajandaha lasoo ogeysiiyey uu ahaa ka doodista arrimaha doorashooyinka iyo soo jeedintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ahayd in la siiyo 13 bilood oo dalka ay ku gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Islow waxa uu sidoo kale sheegay in xalay ay heleen in guddoonka golaha shacabku ay ku mashquulsan yihiin sidii loo ridi lahaa xukuumadda, taasina aysan ahayn midda ay ku soo talagaleen in ay ka doodaan. Xilka qaadista lagu sameeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu ku tilmaamay wasiirka amnigu mid sharci daraa. Waxa uu tusaale usoo qaatay in wakhtiga mooshinka lasoo gudbiyey iyo wakhtiga codka kalsoonida loo qaadayba uu ahaa mid isku dhow oo aan la siin xildhibaanada jaanis ay ku doodaan ama ay ku caddeeyaan waxyaabaha xukuumadda lagu eedaynayo iyo run ahaanshiyahooda. Wasiirka amniga ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka oo ka gows haysta dhinacyo kale oo diidan horumarka dalka iyo shaqada ballaaran ee ay qabatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay si ku talagal ah ajandaha ugu soo dareen qodob aan ku jirin oo ah in laga doodo kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu sheegay in sababta loogu dhegan yahay ay tahay in uu diiday muddo kororsi loo sameeyo baarlamaanka iyo madaxtooyada, welina uu mowqifkaasi ku dhegan yahay. Wuxuuna intaasi ku daray in dalka uusan aqbali karin dibudhac doorasho oo dhalin kara qalalaaso siyaasadeed iyo isku dhacyo aan laga soo kabsan. Si kastaba, guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in 170 xildhibaan ay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda Khayre. Waxaa kale oo guddoonka golaha shacabku uu ku eedeeyey xukuumadda inay ku guuldaraysatay qabashada shaqooyinkii loo igmaday. Sidoo kale, xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xiisad siyaasadeed iyo mawjado cusub ka furtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana iminka soconaya kulamo iska soo horjeeda oo qaarkood lagu taageerayo xilka qaadista xukuumadda, halka kuwo kalena looga soo horjeedo. Xubnaha golaha wasiirada ayaa u kala qaybsamay laba qayb. Waxa ay qaarkood u sacabatumayeen in xukuumadda meesha laga saaro, halka kuwo kalena ay diidanaayeen. Kuwa diidanaa xilka qaadista ayaa buuq ka abuuray kulanka baarlamaanka, halka kuwa kalena ay ka qayb qaateen codaynta lagu riday xukuumadda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn kaga carooday inta badan qodobadii lagaga dooday shirkii Dhuusamareeb ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxayna ku tilmaameen in aysan suurtagal ahayn in dalka lagu celiyo doorasho dadban, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii dalka lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa arrinkaasi hormuud ka ahaa, waxaana sidoo kale lagu eedaynayaa madaxtooyada in ay wax ka ogeyd mooshinka xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay muddo ku kala aragti duwanaayeen arrinka doorashada, oo madaxweynuhu u sacabatumayay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, halka ra-iisul wasaaruhuna uu aaminsanaa in doorashada lagu qabto waqtigeeda lagana heshiiyo nuuca ay noqonayso, dalkana aysan xilligan ku habboonayn doorasho qof iyo coda marka la eego dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan dowladaha Masar iyo Itoobiya oo isku haya biyo xireenka webiga Niil. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Hargeysa dhowaan kula kulmay wafdi ka socda Itoobiya oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shide ayaa waxa uu ka hadlay sida ay Somaliland u doonayso in lagu xaliyo xiisada biyo-xireenka webiga Niil. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga ka socday Itoobiya kala hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimo kale oo quseeya khilaafyada dowladaha Masar iyo Itoobiya ee biyo-xireenka. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa qortay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wafdiga Itoobiya ka socday u sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso Masar iyo Itoobiya oo xilligan isku haya biyo-xireenka webiga Niil, xiisadooduna ay gaadhay meeshii ugu xumayd, lagana cabsi qabo gacanka hadal iyo dagaal toosa oo dhex mara labada dowladood. Sidoo kale, wargeyska East Africa Business Week ee kasoo baxa dalka Uganda ayaa isna daabacay in Somaliland ay dalbatay martigelinta kulan laba geesooda oo u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya oo ka dhaca magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, uuna hormuud ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wargeyska ayaa tilmaamay in Somaliland iyo Etoobiya ay yihiin xulufo aada isugu dhow oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana xiriir wanaagsan lahaa muddo dheer, balse iminka xiisada biyo xireenku ay noqotay caqabad soo korodhay oo loo baahan yahay in xal laga gaaro. Waxa uu wargeyska East Africa Business Week uu shaaca ka qaaday damaca Somaliland ay ku doonayso in ay noqoto hormuudka nabadgelyada Geeska Afrika, khaasatan isu keenista dowladaha Masar iyo Etoobiya. Waxaana sidoo kale dhowaan tagay wafdi kale oo ka socday dowladda Masar oo iyaguna la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay iminka xukuumadda Hargeysa u sacabatumaysaa sidii ay door ugu yeelan lahayd wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro muranka biyaha webiga Niil, oo ay dowladda Etoobiya sheegtay in ay buuxin iyo biyo xireen ballaaran ku samaynayso. Hase yeeshee tallaabada waxaa si weyn kaga cawday kana soo horjeestay dowladaha Masar iyo Suudaan oo iminka sheegay in ay diyaarsanayaan tallaabo lama filaan ah oo ay qaadaan haddii Etoobiya ay ku adkaysato sii wadidda biyo xireenka webiga Niil. Marka laga soo tago dalabka Somaliland ee ah inay kulansiinayso xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa, waxaa horey u jiray dowlado waaweyn oo ku guul daraystay inay heshiis dhex dhigaan Masar iyo Etoobiya. Waxaa ka mid ah Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ku jira iyo Qaramada Midoobay oo dhammaan u sacabatumayay helista heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo dhex mara dowladaha Masar iyo Etoobiya. Hase yeeshee xukuumadda Addis Ababa ayaa mar walba ku gacan sayraysay in la gaaro heshiis awood qaybsi ah oo dhammaan dalalku ay kaga faa'iidaysanayaan biyaha webiga Niil. Taasina waxa ay keentay in wadamada Masar iyo Suudaan ay diidaan in Etoobiya ay keligeed isu koobto biyaha faraha badan ee webiga Niil oo ay biyo xireen gaara ku samaysato. Waxaana caqabada ugu weyn ee biyo xireenku keenaya lagu sheegay in ay hoos u dhacayaan biyaha webiga, sidoo kalena dalalka Masar iyo Suudaan ay taasi caqabad weyn ku tahay. Somaliland oo muddo u sacabatumaysa inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, welina aan aqoonsi helin, ayaan la ogeyn sida ay ugu suurtageli karto martigelinta kulamo u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya oo ay iminka heshiisiintooda ku daaleen dowladaha waaweyn ee caalamka. Sidoo kale toddobaadkii hore ayay ahayd markii wafdi ka socday dowladda Masar ay tageen Hargeysa, waxaana ilawareedyo diblomaasiyadeed ay sheegeen in wafdigaasi xukuumadda Somaliland ay usoo bandhigeen in saldhig militari ay ka samaystaan xeebaha waqooyi ee Somaliland, iyaga oo booqday qaar ka mid a dhulka xeebta ku teedsan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda inay ku howlan tahay sidii ay u fashilin lahayd shirka gogoshiisu weli taallo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedyo kala duwan oo kasoo baxay xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ayaa lagu sheegay in dowladda ay iminka ku howlan tahay sidii ay gebi ahaanba meesha uga saari lahayd wadahadallo dhex mara dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada oo la doonayo inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Hogaanka madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa si adag kaga digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aan la fulin qodobada lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka. Madasha ayaa waxa ay ku talisay in labada dhinac ay si dhaba u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey, iyaga oo markaasi gudanaya waajibaadka ka saaran dalka. Waxaa kaloo madashu ay ka digtay in laga cagajiido xaqiiqda iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiiskaasi la fulin. Sidoo kale madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa lix xisbi siyaasadeed oo ka dhisan dalka ayaa ku celisay mowqifkeeda ku aadan in doorashadu ku dhacdo waqtigeeda, lagana heshiiyo wax walba oo doorashada ku saabsan. Heshiiskaasi oo ay ku lug leeyihiin xisbiyada siyaasadda ee waddanka ka jira iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda dalka ku gaaray magaalada Dhuusamareeb, inkastoo si dhab ah aan loo cadday nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan aan ku jirnay ee 2020. Haddana dhinacyadu waxa ay ku ballameen weji saddexaad oo uu yeeshay shirka Dhuusamareeb, kaasi oo la filayo in uu isla magaaladaasi ka qabsoomo 15-ka bisha Agoosta ee fooda nagu soo haysa.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mida mucaaradka dowladda ku kacsan, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay tahay in la fashiliyo shirka magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynuhu uusan daacad ka ahayn. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo in uu markaan ka dabaasho marxaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta oo uu furo mawjado kale. Baarlamaanka Soomaaliya oo ay u hadhay 3 bil ayuu sheegay in aanay xilligan xaq u lahayn in ay dalka geliyaan mawjado siyaasadeed oo aan laga soo kabsan karin, oo ujeedadoodu tahay mashquulinta dadka iyo sidoo kale abuurista mawjado iyo xasarado kale oo waddanka ka dhaca. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kula taliyey inay si dhaba u wajahaan shirka magaalada Dhuusamareeb, ayna ka mira dhaliyaan sidii shirkaasi uu ku guulaysan lahaa. Waxa uu siyaasigu sheegay haddii uu shirkaasi fashilmo inay taasi keeni karto marxalad kale oo siyaasadeed oo dalka la geliyo iyo khilaafaad hor leh. Madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayuu sheegay inay muddo kala fogaayeen, balse iminka ay isku soo dhowaadeen, dowladdana looga baahan yahay inay ka digtoonaato wax kasta oo caqabad ku noqon kara heshiisyadii la wada gaaray. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay go-aanadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, waxayna bogaadisay in la dhammeeyo khilaafka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Lama oga suurtagalnimada qabashada wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, maadaama ay soo kordheen xaalado kale oo siyaasadeed, sida in meesha laga saaray xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowga qeybta guddiyada farsamo ee wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka kusoo dartay xubno dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland balse ka tirsan dowladda. Xubnahan oo tiradoodu ay tahay afar xubnood ayaa caqabad ku noqon kara bilowga wejiga labaad ee wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo loo xil saaray guddiyo farsamo kana socda Jabuuti. Xubnaha lagu soo daray ayaa waxaa ka mid a Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ee kalsoonida lagala noqday, taliyaha booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, agaasimaha wasaaradda maaliyadda Saleebaan Sheekh Cumar, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cabdi Kooshin. Afartan xubnood ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, waxayna xukuumadda Somaliland horey u sheegtay inaysan aqbali doonin in wadahadalada lagu soo daro dadka dowladda Soomaaliya ka tirsan ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa guddoomay wicitaan telefoona oo kaga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Griiga oo ay ka wada hadleen xaaladda waqooyiga Afrika. Labada dowladood ayaa waxaa ka dhexeeya heshiis siyaasadeed iyo isbahaysi ka dhana Turkiga, waana tan keentay in ay isku faraq xirtaan hoggaanka sare ee dalalka Masar iyo Griiga. Qorshaha ugu weyn ee saldhigaya iskaashigan isgaashaanbuuraysiga ah ayaa waxa uu yahay in mas-uuliyiintu ay awood saarayaan ilaalinta iyo nabadgelyada biyaha caalamiga ah si khatar hor leh caalamka aysan uga imaan xeebaha waddanka Libiya oo xilligan wajahaya colaado isugu jira kuwo u dhexeeya dowlado shisheeye iyo kuwo dadka reer Libiya dhexdooda ay ku hardamayaan. Masar waxaa loo meelmariyey in ay gudaha u geli karto ciidda Libiya oo ay xadwadaag yihiin, kadib markii qaraarkaasi uu u codeeyey baarlamaanka Libiya ee la safan Jenaraal Khaliifa Haftar oo ah sargaal damac ka qaba inuu talada waddanka Libiya awood kula wareego. Waxaase kasii horeysay safar aan horay loo sii ogeyn, balse markii dambe lagu war helay, oo Jenaraal Haftar uu ku tegay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar, kadibna uu la kulmay madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweyne Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Griiga ayaa labadooduba dafirin xiriirka dhex maray labada dowladood, ka hadalka xaaladda Libiya, badbaadinta doomaha ganacsiga dalxiiska iyo kuwa maraya biyaha caalamiga. Qaramada Midoobay ayaa doonaysaa in colaada Libiya aysan isku bedelin hardan u dhexeeya dowlado shisheeye, waxa ayna door bidaysaa wadahadallo iyo heshiis laga gaaro xiisada Libiya. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa soo tabisay in diyaarad dagaal oo uu leeyahay Maraykanku ay si khatar ah ugu dhowaatay diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay Iiraan, taasi oo maraysay qadka hawada sare ee Suuriya, inkastoo sheekadaasi uu beeniyey Maraykanku. Wakaalada wararka Iiraan ee IRIB Oo ku hadasha afka dowladda ayaa sheegtay in duuliyihii diyaaradda Mahan Air uu ku qasbanaaday in uu si deg deg ah u bedelo heerkii uu ku duulinayay diyaaradda, taa oo sababtay inay dhaawacmaan qaar ka mid a rakaabkii diyaaradda saarnaa. Muuqaal ay shaacisay wakaaladda wararka Iiraan ayaa muujinayay hal diyaarad oo laga arkayo daaqadda diyaaradda Iiraan iyo mid ka mid ah rakaabka oo wejigiisa uu dhiig ku yaallo. Tani waxa ay sii kordhisay xiisadda u dhexaysa dowladaha Iiraan iyo Maraykanka oo kolkii horeba meel xun taagnayd. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.